Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona: madax iyo hogaamiyayaal ka tirsan mucaaradka Jabuuti ayaa taariikhda markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta iyo kuwa Maraykanka oo saldhigga diyaaradaha ee magaalada Berbera wada isticmaali doona, isagoo Imaaraadkuna kula teliyey dowladda waddanka Maraykanka in uu saldhig ku yeesho Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey maanta in dowladda federaalka Itoobiya aanay ka noqon heshiiskii safgaradda ay la gashay Somaliland, ayna u sheegtay in aanay ka noqon doonin. Dhanka wararka caalamkana, qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah gantaallo culus oo lagu garaacay Israa'iil iyo doorashada UK oo soo dhowaatay, xilli la moodo xisbiyada mucaaradka ahi in ay ku gacan sarreeyaan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Wararka ay helayso warbaahinta Xogaha Maanta ayaa sheegaya in madaxda mucaaradka Jabuuti ee ku nool Jabuuti dibaddiisa in markii ugu horreysay taariikhda la filayo in ay yimaadaan gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Arrintan ayaa imanaysaa kadib khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Somaliland iyo Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Somaliland ay ku eedeysay dowladda Jabuuti in ay wado taageerada iyo abaabulka kooxa mucaarad ku ah Somaliland. Kooxahaasi ayaa la arkayay iyagoo kasoo dhexanjabaya gudaha waddanka Jabuuti, iyadoo dhanka kalena dowladda Jabuuti eedahaasi ay ku sheegtay inay tahay been. Balse wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa shalay soo bandhigay caddayn ah in dowladda Jabuuti ay abaabulayso jabhado ka dhan ah Somaliland. Dhanka kale, eedaha ay Somaliland Jabuuti u jeedisay maaha kuwo qarsoon, waxaana la arkayey kooxa isku magacaabay Awdal State oo kasoo dhexanjabaya gudaha waddankaasi, iyadoo kooxahaas ay dhaqdhaqaaq ka wadaan gudaha waddanka Jabuuti, iyagoo la kulmay qaar ka mid ah madaxda waddanka Jabuuti. Jabuuti waxaa haystaa dictator aan ogolayn in cid isaga aan ahayn ay ka taliso, iyadoo taasina ay keentay in ay ka dhiidhiyaan shacabka reer Jabuuti, iyadoo dhammaan ay kasoo horjeedaan keligitirisnimada Ismaaciil Cumar Geelle, marka laga reebo waxoogay iyagu qarash ka qaataa, si gaarana loo naasnuujiyo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, mucaaradka waddanka Jabuuti oo aan haysanin meel ay gabaad ka dhigtaan ayaa haatan jaanis u helaya, iyadoo dowladda Somaliland dhanka kale ay jawaab uga dhigayso dowladda waddanka Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, khubarada siyaasadda gobolka falanqeeya ayaa sheegaya in jabhaddani ay u daran tahay waddanka Jabuuti, maadaama ay Jabuuti leedahay ururo iyo kooxo mucaarad ah, kuwaasi oo aan haysan meel ay ku dhuntaan, taasina ay jaanis u tahay saldhigna ay ka dhigan karaan Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa afarta jiho meesha qura ee u nabad qabta ay tahay dhanka xadka Somaliland. Warbaahinta wadamada Carabta ayaa qoraysa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay Maraykanka usoo bandhigtay saldhigga ciidanka ee magaalada Berbera, kaasi oo uu dhismihiisu lahaa dowladda waddanka Imaaraadka. Ilo diblomaasiyadeed oo Imaaraadka ah ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadku uu soo jeediyey dowladda Maraykanka inuu adeegsado saldhiggaasi si uu Maraykanku uga hortago ololaha Xuutiyiinta, kuwaasi oo gantaalala dhaca maraakiibta marax biyaha Badda Cas. Tan ayay dadka falanqeeya siyaasadda gobolku ay ku sheegeen fursad dahabi ah oo ay tahay inay ka faa'iidaysato Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanay jirin wax muujinaya in dowladda federaalka Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii safgarad ee la gashay Somaliland 1dii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Waxa uuna yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: "Ma jirto wax calaamad ah oo muujinaya in Itoobiya ka soo laabanayso waddadaasi." Hadalkan ayuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay kadib markii ay ku soo dhammaatay waddanka Turkiga wadahadal ay waddankaasi u qabteen dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo aan wax natiija laga gaadhin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka muuqatay xilligii uu jeedinayay hadalkaasi guuldarrooyinka ay kala kulmeen iskudayga is-hortaagga heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo hadda quus ka taagan yahay.
Sidoo kale waxay wadamada caalamiga ahi hadda ay ku cadaadinayaan in uu la heshiiyo dowladda Itoobiya, halka dhanka kale loo sheegay in arrinta baddu aanay u dhaxaynin iyaga iyo Itoobiya, balse ay u dhaxayso Somaliland iyo Itoobiya. Wararka ka imanaya Israa'iil ayaa sheegaya in gantaallo culus lagu garaacay waqooyiga waddanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in gantaalada laga soo tuuray. Dhanka kale, TV-ga Channel 12 ee Israa'iil ayaa ku warramaya in gantaaladani ay ku dhaceen goobo bannaanka ah kuna yaala dhulka buuraleyda. Gantaaladan ayaa la rumaysan yahay in ay soo rideen kooxda Xisbullah oo iyagu aaggaasi ka soo weerara mar walba waddanka Israa'iil. Ilaa hadda ma jiraan khasaare laga soo warinayo gantaaladaasi, balse gantaaladan ayaa la arkayay iyagoo ku hoobanaya gudaha waddanka Israa'iil. Hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadda ee waddanka Britain ayaa codsigoodii ugu dambeeyey u jeedinaya codbixiyaasha xilli ay tahay maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Xisbiga mucaaradka ee Labourka ayaa aad uga horeeya ra'yi ururinta qiyaasta ilaa hadda la sameeyey kadib 6 toddobaad oo olola ahaa. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa marar badan ka digay in hogaamiyaha mucaaradku uu helo aqlabiyadda baarlamaanka. Xisbiga Labourka ayaa lumiyey afar doorasho oo xidhiidha. Daawadayaal, warar iyo xogo waxaanu wakhtigan idin haynay intaasi ayay nagaga yihiin. Tan iyo warkan warkeenna xiga, nabadgelyo.